Soona dhadhawaada, soo dhawaada oo soo dhawaada oo soo dhawaada. Halkan markaan intaa salaamihii iyo aan oga baxo, waxaan u malaynayaa waqtigii waa dhow yahay. Xasanna meeluu tala ka mara waa la'ya. Xasanahee meeluu tala ka maro oo isku ciirtaa. Horta waxaan halkaan hambalyo u dirayaa, ilmaan hadal kuma jiro, wiilashii Jubbaland oo dagaalamay oo ciidan wixii ayda ku jiray ay soo weerareen oo iska caabiyeen oo iska celiyeen oo meelay ka kiciyeen. Hambalyaan idin leeyahay, eedooyin. Kuwa waxaan arkaya qabiil u dhigayo meesha Daarood baale iyo hebelow baale dhahayay, laakiin anigu melihiya, meesha Soomaali oo dhan baa wada leh. Jubbaland Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baa wada leh, jilic iyo jariir, hal qabiiloo gaarana ma leh. Waxay ila tahay intii qofka bini-aadankaa qabyaalad aad buunbuunin lahaydna, waxaa kaaga sharaf badan inaad dadka walaalaha ah wanaag aad u buunbuuni sidood u sheegtid. Anuu qofaan ahay, aakhirana iima soo fariisanaya anoo laba qabiil isku dirayo. Aakhirana iima soo fariisanaya anoo wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed ka hortaga leh. Laakiin qarannimada igu weyn, wiilka Soomaaliyeed eedadiis baan ahay iyo habaryartiis intaba. Inaan wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed ku diro boonasigayga ma ahan. Qarankaan seen u dhisnaa, dadkan gaajada iyo rafaadka iyo dhibaatada iyo oonka iyo dowlad la-aanta iyo caalamkana bursanaya sideen oga harnaa baan aniga taaganahay. Ma raba anigu kanaa kugu cida iyo kanaa kugu qabiila. Haddii qabrigaba keligay inta la idhigo, karfan inta la igu duubo, meesha aragto yarta aniga la idhigayo, waxba qabiil aniga iima tarayo. Axmed Madoobena waxaan u malaynayaa haddii uu qabiil faa'iido uu leeyahay, wuxuu u jeedaa Xamsi oo aan arki karin buu u jeedaa. Dadkana waxaa kuugu fiican midkaad adigu inta dhereer wadaag aad la noqotay, ama jareer ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdee, walaalo Ilaahay aad noqotiin baa kaaga qayr badan mid ehelkaaga ah. Kuwa Soomaaliyeed oo qabyaaladu ay ku jirtana, qabyaalad waa inta dhafoorkaas waxaa noo yeela waa iyada. Meeshaan reer hebelaale iyo meeshaan hebelaale iyo meeshaan heblaayaale, dhafoorkaad aragtay noo yeesho. Qaaradaha xataa inala ka tuuraan hasinka kuna iska daaya. Dalka iyo dadka u shaqeeya. Gabadhii dalka ka madaxweynaha ahayd baa idinla hadlaysa, ila dalka anaa ka madaxweyne ah. Haa, madaxweynihii baa idinla hadlaysa, gabadhii ahayd, ila dalku dowlad malaha ah. Haa, odagii xumaayoo Maraykanka joogayna waxaan leeyahay, Ilhaan oo 100 nin ka dadnimo badan baa u jawaabaysa. Annaguna waa kuu jawaabaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Soomaaliya waa dad jira, jiri doonta, jira weeye. Shacabka Maraykanka joogana, qabyaaladu saaka dhafoorkaasay idiin yeeshay. Wiil Soomaali ah oo walaalkiin ah baa doorasho, markaasaad nin kaloo caddaana ka raacdeen. Ninkii caddaankaa shala la doortay aawe? Waa tegey. Wiilka Soomaaligaa waaba kuu soo bixi lahayo, boliiska kuu adeejiya iyo asaga dhawaaqiya, idaacadaha u dhawaaqiyaaba. Subaxa saakaya qabiil meeshuuna dhiga waa idinka ujeedaa. Aad iyo aad baan oga xumahay tallaabada uu idinkula kacayo odaga xumo, doofaarka afkiisa uu egyahay, odaga Trump dayuus weeye. Ah, wax u jawaaba waa weyne, dumarkaa u jawaabaya. Gabadha yaa madaxweynihii dalka maadaama aan ahay, anaa u jawaabaya. Ilhaana waa gabadhii Koongareeska iyadoo Soomaalidoo dhan matashay. 100 wiil karoon baan u bixiyey. Adna eedda usii jawaab, habar yar. Haa, dalku hadduu dowlad uu leeyahana, subaxa saakaya waxaa loo jawaabi lahaa Trump. Halina u jawaabaya maarta. Alla ilahay, Cali Ciid baan ka arko dhaydki mandhaydkiina waa ka dhammaaday. Cali Ciid asagii Qoorqoorba mandhaydkii waa ka dhammaaday. Wiilkaasaa ciil iyo caloolxumo inta isayn waayay banaanka usoo baxay. Haddii saaka nin madaxa uu hadlo, ama Puntland jooga ama Jubbaland jooga ama Galmudug jooga, mid baa u jawaabaya dho soole. Laakiin shisheeya maalintay dadka ku dhegan tahay, beerkaa dhulka lagu wada qabanaya. Yaa qaran ah? Yaa Soomaali ah? Aawe kuwa caawa Maraykanka joogaan? Waysa Soomaali ahayn? Dalka yaa u dada? Waa laga bixi doonaa. Waxaan dowlad haddii aan caawa haysan lahayna, safaaradda xuma Maraykanka uu ku leeyahan annagana soo cayrin lahayd. Soo dadka ayagii maa waxaa dhibaysaan? Haana dhaafaan dhiilayn. Fulay baa dalkii loo dhiibay ka adag hooyada Soomaaliyeed ee masaakiinta ah baa dalka ayaa waa fulay. Xasan Mooryaan, Xasan hooyo ka ooyisiiye baa dalkii loo dhiibay. Cadow kaa celin mayo, asagaaba cadowgii ka baqaya, asagaaba cadowgii nagu soo hogaaminaya. Xasan fulay. Saaxa saakaya waxaa lagu leeyahay madaxweyne weeye, madaxweyne, madaxweyne dalka anigaa ka ah.
Islaantayda halkaa ka durdawaabanaysa baa madaxweyne dalka ka ah. Maxaa soo haray? Odagii wuxuu jajabiyey bakaaro, qaybtii hudhayda lagu gadayey, hooyooyinkii joogay oo masaakiinta ahayd waa loo tegay. Qabshashashash, dhulkii o dhan waa jajabiyey. Waxaa loo tegay kuwii maacuunta gadaya, waa la jajabiyey ayagana. Hoo bariiskaa la yiri. Daraad murusada inta lagu kalahay aroortii guryo iyagu ay lahaayeen baa jajabin loo aaday. Odagii talada dalka loo dhiibo waa kaas. Gurigaan ku bood, soo jajabi, habartaan ku bood, cagaf cagaf geli, cagaf cagaf un ordaysa ma ahane. Xasan taariikh aan ka dhaxalnay oo Ilaahay unta lama arko. Waran jinne alla kugu taag, Xasan Mooryaano. Ah, waxaan kaa dhaxalnay oo lagaa dhaxlay, waxaan kaa dhaxalnay cagaf cagaf ordaysa. Wax kale oo caawa lagaa dhaxlay male. Iyo dalka annagaale cagaf bes, dhul la dhacayo, dhul la boobayo, hanti la boobayo, wadankii oo dhan lacagtii inta laga saaray oo dowladaha Afrikaanka la geeyey baa dadkii baahi iyo abaar iyo adduunya isugu timid. Ilaahay baan kaba Xasan Tookafeer weligiis meel uu tegay waa san rasuul kama di'in, roob kama da'o, waa tookafeer toban yaa maxay eetonay dabakeena hal xabo oo dhibic ah oo roobaa dalkii waa laga waayay. Arigii waa iscunay, xoolihii waa iscunayaan. Waxaa kaaga daran ilmihii waa la qaxinayaa. Masar, ninka Masar jooga, safiirka Masar joogaahu, ilmihii Soomaaliyeed oo dhan ninka baabi'iye waa asaga. Dhinac hooyadii guryihii baa laga jajabinaya, dhinac safiir migrationka ninka jooga iyo ninka airportka jooga iyo ninka safaaradda Masar Masaarida jooga baa ciyaalkii isku celceliya. Gebigood waxay wada dhooban yihiin Libiya. Hooyada masaakiinta guriga inay gado. Waxaan idinka dhaxalna, waxaa laga wax allaale iyo waxaan idinka dhaxalna caawo oo taariikh Soomaaliyeed oo aan leenahay dowlad baa meeshaan joogta aan ka dhaxalna caawa idinkama hayno gafuura duub ahay. Ha, ciyaalkii halkaanay dhooban yihiin, lacag baa lagu kala cadaynaya, guryihii baa ummadda laga gadaya. Cunugii caawa Somaliland ka yimid iyo kii dowlad degaanka ka yimid iyo kuwii NFD ka yimid iyo kii Jabuuti ka yimid iyo kii Puntland ka yimid iyo kii Jubbaland ka yimid iyo kii Koonfur Galbeed ka yimid, intaba waxaa lagu aslaa migrationka, baasaboorada looga qaadaa. Fiisada waxaa soo dhameeya ninka safiirka ah ee jooga Masar. Naag baa u xil saaran oo dadka usoo dhawaysa oo guriga u seexiisa. Ciyaalka yaryarka soo baxale fiisadii iyo baasaboorkii dhakab. Gabar xunoo joogta airportka joogtana baasaboorka inta ka qaaday ka jakinto bay kusii dhifanaysaa. Silsiladu ilaa Xamar, ilaa Masaari, ilaa Libiya isku xiranta. Hooyadii masaakiintaadna cagaf cagaf baa la gelinaya. Ilmihii shaqo ma haystaan oo meelay caawa shaqo u aadaan male, meel allaale iyo meelay shaqo u aadaan male. Kuwii Maraykanka jooga waa adinka ujeedaan. Odagii Maraykanka jooga meel walbo aan tagna waa na soo caayaya. Wuxuu leeyahay dal ma ahan oo waa dugaag oo waa qashin. Wuxuuna arkay waxaa mooryaanta Xamar fadhida. Bal adigu faqa madax kali dowlad weydii, bal adigu Mahad Salaadoo shalay Shabaab ahaa dowlad weydii, bal Shaydaan Cadaale oo shalay Shabaab ahaayoo guryihii dowladda ku fadhiisto ku habsada dowladnimo weydii, bal madaxaa ifuran dowladnimo weydii, bal Xasan Mooryaan oo halkaa maka ku sidan jiray jiibta baasha xuntaa ku sidan jiray, halkaa saaran jiray, bal adigu dowlad weydii. Marka caalamkao dhan waana wada ogyahay waxaa wadanka jooga inay geligood wada Shabaab, Shabaab dhalay wada yihiin. Hooyooyinka masaakiintaana waa lagu kacaya. Airportka iyo baa loo fadhiya. Ciyaalka dhalinyarada waxay santeen haa gudba, baasaboorkaaga waa kuu kana, tigidkaagina waa kuu kana, waa kuu jiraya. Hadhow beri guriga hooyadiis baa la rabaa inuu soo gado. Waana silsilad taxan, Masaari baa xataa ku jirta. Masaari ilmihii waddanka waa baaba'ayaan. Odaga safaaradda markii laga soo dhameeyo airportka Masaarida markaa ka degaysid, niman baa lacagta la wadaagaya oo Masaari ah. Aawo dowladnimadu? Haye, Libiya midka jooga, midka Libiya jooga waa kuu dheeriyo lacagta laaluushka ahu gurtaa. Waa Xasan ila adeerkiisa. Ha, laaluushkuu gurtaa. Kan dadka dila waa wiil Isaaqoo reer waqooyi ah oo dadka dila. Hargeysa daaraha uu ku leeyahy Ilaahay qaaliquraxmaankaabay u xisaaban tahay. Magaciisaan keenay, Ilaahay wejiga inaana been anigu sheegaynin. Ha, gabadha joogta Masar joogta ee dadka tahriibka ciyaalka dhalinyarada soo dhawaysa waa gabar Hawiye ah. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhartay. Hadda korna habeen baan idiin sheegay, waan la hadlay. Cunug ma la iisoo dhoofinaya? Haa, cadaadka ii sheegta, baraska ii sheegta, baasaboorka dhaka baa lagugu siinaya, tigidkana waa lagu jaraya, airportkana waa lagaa soo dhiibaya. Hadhow gurigiina saa markaa Liibiya cagta usoo gelisid, wiil Isaaqaha loo imaanaya. Wiilka Isaaqaha wuxuu kuleeyahy: "Keen lacagtii." Wacalaykum assalaam waraxma. Lacagtii keen buu kuleeyahy, lacagtii keen.
Haddii waktigaas aad soo istaagta, lacagta aad la kawsan weysid, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, kan Isaaqa wuxuu kugu dirayaa nin, markaasaa lagu dilayaa, waa lagu garaacayaa. Markaasuu cunug walba jooradda wuxuu dhigayaa markuu meesha joogo, waa lay dilayaaye, waa lay dilayaa. Lacagtii baa laga bixinaya. Xasan waa ogyahay, waxbuu ka ogyahay, dhaqaaluhu wax ka qaataa Xasan, meel uusan wax ka dayinin. Islaan guntigeed furay oo guri cagaf cagaf geli oo maxay toonay tarniigyadii laga billiqaysta qaaday oo hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan lahayd intuu dirtay baa hooyadii masaakiinta ahayd waxaa loogu daraa gurigeedii sabarloogoodii inay suuqa i dhigto. Aawa roobku? War aawa dowladnimadu? Aaway dalka yaa ka mas-uuloo ka madaxa? Ilaa saan annagu ma rabna inaan u farfadhinee odagaan tuugga ah oo soo shaqo tegay iyo afarta mooryaanoo daba joogtaa dowladnimo ma istaahilaana. Aawa dowladdii? Aawa dalka yaa u maqan? Gabdhaha Soomaaliyeedow, aqoonu idinkuma yara oo xoog idinkuma yara oo dahab idinkuma yara oo 40 sano waxaan cagacagaynaynaa nin Soomaali inaan dhinacna aan uga dhaqaaqi weyne. Gabdhaha Soomaaliyeed oo inta soo baxdaan oo banaanka soo istaagtaan, nimankan annaga iyo ciyaalka aan ku didno, af Muslim iyo af gaal labadaba waa ka keeni karnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi qaran baaba oo ilmo baaba'e oo dal baaba oo dal caawa gacan aan ku haynaa ma jirto. Wiilka ayada ku jiraa waa mid Soomaali ah, midka ka hortagayana waa mid Soomaali ah. Balkan ayada ku jirow, diinta Islaamka aad wiilkan Soomaaliga aad ku filinaysid muxuu yahay? Ma ii sheegi kartaa diinta Islaamka? Bal wiilkan gaal, gaal ma ahan, waa wiil Soomaaliya Muslim ah. Bal wiilkan ayada ku jira yaa u sheegay inuu wiilkan Soomaaliga uu dilo? Xaggee ka socotaa qadadu? Haye, kuwa banaankaa loo daadinayaa, ayadaa loo daadinaya. Odagina halkaanu joogaa, waqtigii iima dhammaan, waa la joogaa. Dastuurkaa la bedelaa. Dastuurka yaa loo bedelaa? Yaa dastuurka loo bedelaya? War yaa dastuurka loo bedelaya? Annagiibaa cadaab isku wada gelayna. Kan ayada ku jira lagu leeyahay kitaabka daciifka inta loo dhiibay wuxuu ka hortegayaa wiil kaloo Soomaaliyeed, asna waa Soomaali. Dowladihii nala dariskaa waana daawanayaan. Yaa isku baaba'aya? Wiil Soomaaliyeed. Midi safaaradihii baa inta baasaboor fiisa looga soo diro oo fiisada Xamar la keeno oo Masaari iyo Soomaali ay ku wada jirto baa dhalinyaradii lagu dhoofinaya, midna ayadan buu ku dhimanaya. Bal adiku isqabadsiiya, iimaanka Alla idinka qaadiya. Soomaali maryoole xaaraamiyin yaa isku timid, isqabadsiiya. Waddanka soo dhalinyaradii lagama baabi'inayo, sow ciyaalkii ma baaba'ayaan? Haye, kan Masar u taagano lacagta uu qaadanaya midka ugu yari 8000 ama 9000 baa laga qaadanaya. Hooyo masaakiina xaggey ka keenaysaa 9000? Kii askariga oo $200 qaadanaya, mid kale oo ayada ku jira u fadhiya oo dilaya oo kula waa ku janno tegaya. Bal wiil laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah leh oo kelmadda tawxiidka haysta baa mid kaloo Soomaaliya ka hor imanaya. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Macno uu wiilkaa ku dilayo ma taqaanid, mana la yaqaano. Cali Dheere caawa diintu annaga naga iibinayo maxay tahay? Bal diintaan anigu Cali Dheere caawa weydiinayo, shaksiga Muslimka ahi oo wada qaaliska ah, ilaa Soomaaliya kulligood 100% waa muslinaa la yiriye, oo aniga keliya idilayaan maxay tahay? Waa isweydiinaye. Macalaamatagiina ku yaal waa shabaabkii eeye eeye dhaleen, xaraamiyiin isku wada yimid, waa kuwaas ayaga wada gafuro duub ah, doofaarta doofaarta dhashay. May fahamteen? Okay, odagii talada dalka loo dhiibay Cabdi Xaashi iyo wuxuu ka daba wareegayaa iyo Aadan Garam Garam, dastuurka laka dare ha lagu daro, ha lagu daro, waa lagu daraada uu ku jiraa. Wallaahi baan bini lagugu darin, maalin inaan lagugu darin adoo expire dalka fadhinaysa, maalin maalin gelinkeed inaan Xasan lagugu daraynin. Xaaraantii Nebi Maxamed xarimay bay ka tahay. Waa baaba'nay, ummad Soomaali waa baaba'day, ciyaalka waa baaba'ay, hooyooyinkii masaakiinta ahaa oo ciyaalkoodii wax siinaya suuqyadii inta loogu tagaa la baabi'iyey, cagaf cagaf baa la wada geliyey. Ilaa suuqii Bakaare cagaf cagaf baa ordaysa. Cagaftaan yaa keenay? Calooshaa ka soo dhacda Xasan iyo cagafta uu la ordayayo iyo midka xuma ra'iisul wasaare kusheegaa Xamse Boy e. Xaggee cagaftaan maxay ahayd? Cagaftaan ummaddii lagu afrogay xaytaa cagafkaanu maxaa ahaa? Warguryihii ummadda baraafadkay ulahaayeen baa la jajabsanaya. Aawa dowladnimadii laguu dhiibay? Xawayaanin yahay isku timid oo wada ahbalka oo hooyooyinka masaakiinta ka wada ooysiinaya. Aaway dowladnimadii la idiin dhiibay? Aawa qashinyow qashinku dhalay oo isku yimid? Caawa dowladnimadii la idiin dhiibay? Haddii caawa uu gobol intuu dagaal galo oo balaayo intay soo warato iska celiyo, waa naxaya, juq buu isku leeyahay, waa ooyayaa Xasan, waa ooyayaa.
Xasan one day lagugu dari mayo. Shabaab baad wadatiin, gebigiin shabaab baad wadatiin. Wallaahi adiga ah oo kan madaxa dhuuban oo ii sheeg, madaxa ifuran baa ah, madax luuqluuqaa ah oo cadaalahoodaa ah, xaaraanta wada haystaa ah oo mahad fircoon baa ah oo gebigiin saad u wada dhantiin. Wallahi shabaab baad tiin oo billahi shabaab baad wadatiin. Dowladnimo intaa in la eg waxba kama taqaani. Xasan hadduu dowlad uu yaqaano, Maraykanka muxuu ugu jawaabi wa? Saaka safaaradda Maraykanka waa diid ma joogaa lagu yiri. Waryaa dayuusiyow, gafura duubta u cayda iyo ceebta nagu dhacaysaa nooga daran. Hanti maanta haddii loo dhiibo, ayagaa jeebkooda ku wada shubanaya. Hantidii oo dhan waddanka inta ka saareena Afrikaanka loo dira. Aawey habrihii lahaa waa lasoo shaqo tagayda ku jiray? Kuwaana miyaysa soo shaqo tagin? Lacagtii ummadda inta gurtay geysanaya caalamka geysanaya, miyaysa kuwaana soo shaqo tagin? Kalaabto isku timid, miyaysa kuwaana soo shaqo tagin? Xaaraamiyiinta ya ii sheega. Maxaan idin iri? Maxaa idin iri? Xasan caalamka uma jawaabi karo. Madaxweynaan ahay uu kule, madaxa kugo madaxweynaan ahay uu kuleey. Taraama intaa macaayay kelmad ma dhihi karo, kelmad walaa kelma ma dhihi karo. Hay, laakiin Axmed Madoobe iyo Siciidani waa u xoog badan yahay, waa u xoog badan yahay. Caawa hadduu Axmed Madoobe hadla, berri warqadu kasoo daba saaraya. Siyaasiga Soomaaliga uu siyaasiga kale ee walaalkiisa u xoog badan yahay, laakiin inuu ajaanib kaa celiyo xaaraan bay. Waagaan idin iri Xasan iyo ajaanib kale, wallaahi ajaanibkaa roolo Xasan baa ajaanibka ka sii xun inaysan haddeer ahayn. Yuhuuddan caawa faraha lagu taagtaagayo yaa keenay? Xasan isagaa keenay, asagaa soo dhoobay. May fahamteen? Asagaa noo keenay. Subaxa saakay ah haddaad tiraahdo war dowlad hebel ha loo jawaabo, uma jawaabi karo, waa ka baqaya, waa aamusaya, meelsa kuu soo fadhiisanaya. Yuu u xoog badan yahay? Mid kaloo walaalkiisa u xoog badan yahay. War dalkan waa la wada leeyahay, ma yaqaano. Anigaa ka talaa uu kuleeyahay. Odaga Jabuuti jooga intuu la waxaysmo, odaga Jabuuti joogana ciidana laga qabsay, adduunyana laga qabsay. 40 sano uu fadhiyaa, 30 iyo wax la jiro fadhiyaa. Markaasuu Jabuuti oo dhan shuf ka dhigay. Biyo la-aanta, kulaylka, rafaadka, gaajada, Ilaahay unbay u xisaaban tahay. Ilaahay kaa horkaxeeye adigana Ismaaciil Baranbaro. Xabsi dambe iyo xabsi dambeood ummad Baranbaro aad ku siisaa kuu jiri mayso. Ha shirkad maxay tone, xisbiga maxay ahayd tone, jabcadda Fruud la yidhaahdo oo Cafarta iyo Ciisuhu isku jiraan iyo intoodaasaan anigu taageersana. Weligay idinma taageerayo. Kalaabtii isku timiday haye kaasuu arkay. Caawo haddii Soomaaliya si walba loo caynayo oo dowlado walba ay caynayaan, lacagtiisuu guranaya, waa guran lacagta. Afarta xaboo la joogtana waa afar tuug. Caawo wasiirka arrimaha dabadda gabadhiisaa ah ma jawaabayso. Yay xaa kaa gala uleey, xaad u jawaabay? Ha jawaabi. Haba gabadha waa aamusanta kalabad. Saaka midda mataga soo tuuraysa waa iyada dayuusad dheh. Maxaan idin iri? Matagi aniga muxuu iga dhibaa? Macallaa idin dhalay, muxuu matagi iga dhibaane? Kalaabiyay wada tuugada oo mooryaanta la isku keenay. Wandhay wandhay lagu dari mayo, wandhay haddaad indhaha ilinka keentaan. Xasanow, ha ku doortaan cidahaagii. Dowladdu soo hiraab malayn, ha ku doortaan hiraab. Dowladnimo ha ku ansixiyaan. Xaaraan bay ka tahay inaan maalin maalin inaan lagugu darayn maalin expire adoo ahad fadhinaysaa. Weliba caalamkuna inta ku soo xiraan lagu soo qabto baa lagu keenayaa. Ha dal ba'ay wax walba intaasoo wadanka gudihiisa baa abaar loo baaba'aya. Meel asagoo ka waxaynaya maarata, ciidan asagoo u tacsiidaynaya maaragteen, ciidan asagoo u hambalyaynaya maaragteen, wixii oo dhan. Horta kuwa halkan jooga Jowhar iyo soonaheeda jooga, masaajid Cali Guduud, hubka sidii loo sii wadaaba loo geeya, waaba loo geeyaa hubka. Hooyaa la yidhahdaa, hooya hubkaan hooyaa la yidhahdaa, waa loo geeyaa. Asaa odayga kaba ku tukadaa soo amaantay daaladda xantaa, bal yuu la dagaalamaya? Wiil Soomaaliyeed buu la dagaalamaya. Beri waxay ku leeyihin diin baanu ku dagaalamaynaa. Macallaa idinku yaal, caawa diintay ku dagaalamayaan. Bal ruuxa iga dhaadhicin kara nimankan ayada ku jiraa diin ku dagaalamaya ii sheegi kara yay la dagaalamaya? Hooyo masaakiin ay dilaan, wiil maskiin oo askariyay dilaan, dadka waxgaradkaabay dalka ka dhameeyaan. Wax allaale iyo waxay yihiin cid garan karta lama arka. Xaaraamiyiinta, xaaraamiyiintu dhashay waa kuwa wada matagayo miran najaasta aruurtay, waa kuwaa matagaya. Shabaab haddaa aragtid waa kaa matagayo aad ujeedaa, xaaraamiga ah, xaaraamiyadda weeye. Waa iyagoo dhan waa tabinkaas.
Ma fahamteen? Markaasi waxaa kale dawladnimad waa lagu daraa Farmaajaba, waa ku darsada. Farmaajo markuu ku daranayay, wacyiga iyo dalkaa keenay in lagu daro. Doorashaa socotay. Aaw, adigu doorasho ma wadaa? Ma dhigta doorasho? Dadka ma ugu yeertay? Saddexdii nin oo aad wadatana expire weeye caawa. Wax allaalihi waxay u taliyaan male. Walaa Lafta Gareenan wax u talinin, walaa Qorqoorkaa waxba u talinin, walaa maxay tar Cali Kabas weynaa waxba u talinin. Kulligood waa ka dhammaatay mandate-kii, waa dhammaadeen, is finish. Haye, doorasho ma dhigeen? Maysa dhiginin. Waxaa la rabaa marka in la farfadhiyo, madaxweyne la yidhahdo. Cid madaxweyne idin dhahaysa never ma jirta, never. Ha suginina. Maxaa idin iri? Ha suginina. Kulligiin expire baad wada tihiin. Muddaduna ay ka wada dhammaatay. Xasana meeshuu rabuu idin geeyay inay muddadu inta idinka dhammaato, asagana ay ka dhammaato. 2, 3 bilood baa u hartay Xasan, 3 bilood baa u hartay. Waqtigiisi waa dhammaad. Meeshaad aadi lahayd baa lagaa rabaa. Weliba adoo saa u dayacayaysanna teendhadaad gelaysaa. Haddaad diididna, annagu Soomaaliya waa kaa weyn tahay. Puntland baa la isugu wada tegaya. Maxaan ku iri? Puntland baa inta lagu aruuro oo la tago baa dowladnimada laga shidaya. Ha, Soomaali saan u wada dhannahay, halkaasaan isugu wada imaan. Wallaahi baan ilmaha iyagii oo dhinac ka baaba'ayo, oo dhinac iska dilayo, oo dhinac badweynta ku hoobanayo, oo badihii ku baaba'ayo, oo masaariyi ka ganacsanayso, oo nimankii waddanka inta loo dhaariyay safaaradaha loo dhibay ay ka ganacsanayaan. Wallaahi baadan Xasan aan madaxweyne cidna kugu lahayn. Aan weligayba kuma dhihin madaxweyne. Tuug mooryaana weligay iyo allay tuug mooryaanaan idin lahaa. Intaad wadatid oo dhan waa Aburabow oo shalay dilay ciyaalkii masaakiinta jaamacadaha ka soo baxayay. Haye, madaxaa i furan oo dadka madaxa ka jabin jiray. Alcadaalo Raadiyo Muqdisho intuu ku fadhiista dabada ku dhigtay laga saari waayey. Waa kuwiyo saaka la yidhi dowlad baa tihiid. Ha, kuwiyo saaka la yidhi dowlad baa tihiid, bal adigu macno gee, meel u gee, meel gee. Kuwiyo la yidhi saaka dowladaad tihiin, dowlad aad tihiin, la yidhi wasiiraad tihiin, bal meel dhig adigu. Gafura dubna wada ahaa. Ciyaalka ayagaa baabi'iya, ciidamada ayagaa baabi'iya, hoogga iyo halooga adikuu idin yahay. Xasan isku soo duuba wandhay oo intaa in la ega cid kugu daraysa mal. Cirka u boodayaa, dhulka u boodayaa, satakaal usoo daadanaysa. Annagaana ku dhiri, war anaa ku iri, aniga baa ku iri, aniga ha baa ku iri. Waad soo fadhiisanaysaa miiska bannaankaad saa usoo fadhiisanaysaa, adoo weliba diqsi ka liita baa lagu soo fadhiisanaya. Xilkana lagaa qaadaya. Dhaqaaji lagu leeya, dhaqaaji. Cabdixaashiyow qabo, qabo, hala furo, cid furaysa male. Cabdixaashiyow, haddaad isku furtid waa khiyaano qaran oo maalinta yowmalqiyaamo ku daba soconaysa. Aadan garam garam oo aakhiro iyo adduun midna aan ogeyn, oo guryaha uu ku jiro dhan wada xaaraan ay yihiin, oo hantida uu haysto oo dhan wada xaaraan ay tahay. Haddaa ku darsoontid maalinaan maanta ahayn baa shahaada suurnimo lagugu soo qabanayaa. Adeer, ha isku raacin. Shala sooma aad lahayn dalka waa u baqayaa. Saaka dalka inta u baqdid, saaka inta dalka u baqdid, waxaad tidahdaa waa dhammaaday, albaabada isugu dhifo. Awalba dhuuso iyo quuraad meesha la fadhideen. Ha, nimanka aqalka sare jooga meesha quuro iyo dhuusay la fadhiyeen. Oday walba waa hurdoodaa, dhuusadana waa sii daayaa. Intaasaad meesha la fadhideen. Ayadana albaabada adeer isugu dhifo. Waxaad tirahdaa waqtigi waa dhammaaday, waa dhammaaday, lagu kala kaxeeya dheh. Aabiin baa Cabdicali. Ha, ma awalay wax qabanaya? Kulligood shaada suur bay wada ahaayeen. Fulay aa dalkii loo dhiibay iyo afar xaboo mooryaana oo maxaan cunaa ah. Hanti umadeed Ilaahay ka baqi baya. Guryaa la dhisanaya, markaasaa la wada degaya, markaasoo filada laysugu faaraya. Maalinta yoomalqiyaame cid ka baqaysa male. Ilaahay kama baqaan. Waa tuugo aruurtay gebigood wada gaan ah. Markaasa waxaa la rabaa maalin walba in meel loo duulo. Maanta dhawaad Saalax, kii Saalaxaaya waxaa loo soo diray Jineeva. Saalax Hindi, Saalax Hindi, Saalax Hindi baa waxaa loo soo diray, Saalax Qawaar baa waxaa loo soo diray baashi Jineeva. Xasan cid ka dhaaf jeclayd lama arag. Odanka wuxuu ka baqay Maraykanka in lagu dhex caayo, meeshuu ka baqay. Markaasuu fariista arad aad hee biyotooni haddii loo baado. Xasan isagaa ordi jiray. Ha isku teginaa layidhi, yuu ku caayini, caayaa meesha ka socotee. Odaguna waa nagu qafiifo, laba warqadood markuu akhriyaba anagu nacaynaya. Waase runtiisba mooryaan, mooryaan, mooryaanaa dalkii loo dhiibay.
Kan bililiqayso, cun, dhulka ku ord. Habeenbarkii nin cagaf la ordahaya, habeenbarkii ummadda Soomaaliyeed meeshay wax ka sugayso, habeenbarkii unbaa cagaf lala ordaya. Cagaf hooyadaa masaakiintaa geli suuqa Bakaar, gabgabgabgabgab. Waxaa laga dhisayaa subermarketyo waaweyn baa laydinka qaadayaa. Haddaba ninkii ganacsadoo lacag iska geliyayow, lacagtaada ka soo cesha. Xasan Mooryaan, wallaahi maxkamadaa la isku saarayaa iyo bilaahi Xasan inuusan dalka ka tegayn asagoon maxkamad saa TI looga siin, TI isagoo looga siin inuusan dalka ka baxaynin. Meeqa sanaa idin lahaa Xasan maxkamad suga weeye, hadhiga xilka iskumana nabi karo. Maalin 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 cidi kama yeelaysa, maalin cidi kama yeelaysa. Waa dhigayaa, maxaa yiri? Waa dhigayaa, hal maalin maalin looguma darayo. Ha, waa dhigaysaa ley kaambe kaambe dhigalkaa. Wax allaali wuxuu qabtay inaysan jirin, uu dadka cagaf cagaf geliyo oo xoolihii ummadda uu dhacay oo dadka xoolahoodii uu cunay. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, uunka Soomaaliyeed oo dhanna waa wada ogyihiin. Haye, muxuu ku sheekaynayaa marka? Maxaa qabtuule? Maxaa laga dhaxlay? Cagaf cagaf habeenbarkii ordaysa, hooyo masaakiino cagaf ku ordaysa iyo Al-Shabaab uu hubkii u geeyay bisaa laga faa'iiday. Xasan Mooryaan qabuura fage mayd barkade, mayd barkade, maxaa laga faa'iiday? Mayd barkadow, maxaa lagaa faa'iiday? Mayd barkadow, maxaa lagaa faa'iiday oo aan ahayn cagaf cagaf la orod, cagaf cagafta ku dilshe adiga iyo afarta xabood cagafka u dhiibatay? Adeer, dhulka ummadda islaamiyadaa iskale, waana soo noqonayaa dhulka. Ganacsada ordaayaa kuu imaanay, nin ordaaya oo buukilkasha ku wataa kuu imaanay. Ganacsadaan ee ka guur, war gurigaan anaaba iskale, suburloogiisa waa kale. Maya maya, Xasanaan kasoo gatay, Xasanaan kasoo gatay. Waa ummadda guryahoodii. Maxaa laga dhaxla Xasan? Caalamku muxuu ka dhaxlay? Tuuganimo waxaan ahayn oon caawa aad haysa, tuuganimo waxaan ahayn oo caawa aan kaa qorna lama arko. Iyo afxumo Xamarna ku calasaad ulahaydeen adiga Soomaliyeed. Xamar ah hadday kuu taallaaye, hadday kuu taallaaye, yaa Xamar ha kugu darto dhibca, ha kugu darto, ha kugu darto. Ii sheeg, extensionka, extension ha kugu darto Xamar. Intaad ii soo didisid dad kale ha anag unukaa Xamar iskale ha kugu daraano. Xasanow, soo aniga codkayga maahay kaartid iyo gabadha Daarood iyo gabadha Raxweyn iyo midka Dirtayda iyo midka Daarood iyo midka beesha Jareer Weyne, intoodiiba codkoodii waa la noqdeene. Bal cidaadu inta meel ku geeyeen madaxweynenimadii ha kaa dhigaan subaxa saakaya. Waxaan aan wada yeelano, war waxaan aan wada yeelano. Cagafka la orod loo joojimaa, laguu joojimaa, dastuurka bedel waa laga bedelaa, waa laga tagaa. Dadka loo ima joojinaysada, dhaqaaji meeshaa geysid oo aad ku furtid baan ku sugayaa. Dhaqaaji. Beesha caalamkao dhanna waa ku wada ogtahay. Intaa waraaqaa loo dirayaa, wax allaali waxaa taa loo dirayaa. Kuwa Xalano ku jiroo dhan waa kulligood oo wada safaarado, waana wada ogyihiin. Hay, inaadan qof koobiyaah aadan u darinin baa sii ordaya. Dalka Soomaaliyaa layahay, Soomaaliyaa layahay. Soomaali maba nihin ba haddaa adigu Soomaali tahay. Aniga iyo adigana Soomaalinimada markay noqoto, wallaahi anaa adiga kaaga dhow. Saa hooyo masaakiina in laga ooysiiyo inta loogu tago gurigeeda anigu maba ogoliba. Adigu soo hooyada masaakiinta timahaad ku dhegtaa habeen barkii, ilmahaagana guryo waaweyn oo qasriya aad u dhista. Ha, ilmihii waa kuwa baaba'ay oo ayada galay iyo kuwa maxay ay toonay badaha ku hoobanaya iyo hooyo masaakiinaho inta subaxa saakay suuqa Bakaaro loogu taga lagu dilaya weeye. Markaad xeryihii soo dhammaysay oo wax walba soo dhammaysatay oo wax ku deeqa aad weyday, baad subaxa saakayna waxaad kusoo goosata suuqii Bakaaro hooyadii masaakiintaayda quturyoonka ka raadsanaysay. Iimaanka Alla kaa qaad. Ha, markaasaad waxaad nooga dhigaysaa annaga dowladda madaxweynihii dalkaan iyo madaxweyne mi ihid. Madaxweyne wax aad tahay male, nothing baa tahay, zero ah, zero baa tahay. Waxa ku daba socda iyo adiguba jaaluus aad tahay. Caawa hadday maamul goboleedyada gobolka jooga mid hadduu caawa horumar uu gaaro, midkaas horumarkiisaad ka xunta, waad ooyeysaa, adaa ooyaya, waad soo fadhiisanaysaa, dad baad diraysaa, markaasay kulligood wada qaaq leeyihiin. Ma ogolid horumarka dalka dhan, ma ogolid in la iska daba wareegaa la rabaa. Saa la isaga daba wareego, madax uu afka lugaha iyo madaxu ay isaga xirnaadaan oo xagga iyo xagga aan loo socon baad rabtaa oo la iska daba wareego. Laakiin dalku dowladuu rabaa, dowlad buu rabaa dalku.
Ma rabna, adeer. 40 sanaan kooma ku jirnaa oo ilmaha ayagii baaba'ayaan oo caalamkuna naceen oo meel kasta oo aan istaagna bakti camal aan usoo uraynaa. Waxaa noo keenana waa adiga. Caalamku dadkooda dabadaha joogaa, safaaradooda iyo dadkooda waa ka warqabaan. Annaguna kuwa ayagii baa laysku foorariyey, ayagaa laysku foorariyey. Caawa hadduu Axmed Madaaba hadla, beri subaxiiyuu kasoo daba hadlayaa, waa la dacweynaya, maxkamadaa la geynaya, maxkamadiina adeerkiisa warqad uga tuurayay. Hay ula maxkamad baa la saaray, maxkamadda kan jooga waa ina adeerkiis. Haye, kan waddanka xukumayo ilaa gobolka jooga waa ilma adeeradiis. Dalka waxaa moodaa inay faaruq wada yihiin. War waxaan barax, war waxaan barax. Hadda subaxa saakee barax ma taagnee, 3 bilood iyo wad unba hare, wad iyo 3 bilood. Halkaa maalintaan soo fariistaan ku iri, Xasanow, ballan weeye intaan noolahay aniga iyo adigu isla dhaadhacayna waddanka. Adna madaxweynaan ka ahay, adna madaxweynaa ka tahay, adna madaxweyne qurbaha joogaan ahay, adna madaxweyne waxaa tahay hooyooyinka gogoradooda siibanaya. Ha halkaa habeenkaad soo gashay baan ku iri inaan ka habeenkaad dhacdid waa isla dhacaynaa aniga adigu. Maalintaa dhacdidna maxkamadaa noo madala. Ha waa muddo maceed madalo, waa muddo miyay ahayd? War dowladeed warqad sow kuma yaalo. Annagana riboodka aan kaa dhiibnay oo aan kaa bixinay baan hee kugu geynaynaa. Wiilashaad laysay, hantidii aad dhacday, xoolihii aad qaadatay, waddanka xoolihiisii. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, Kenya moolasha ka dhismaya iyo Uganda haddaad aragtaan caloosha idinka soo dhacaysa. Hal kumi aad dalka ma yaalla, hal kumi aad dalka ma yaalla. Kulligood waa wada dhoofsadeen. Kuwii caawa abriir caawa soo shaqo tageen Isaaqo, kuwiina kuwaanaa soo shaqo tagay, Xamar caawa fadhiyaa soo tagay. Turkiga guryaha lagu leeyahay iyo Kenya guryaha lagu leeyahay ilaa Uganda warshado iyo moolo looga dhex sameeyey. Ummadii Soomaaliyeedna caawa gaajaa wada haysa. Xataa bal suuqii Bakaarood ay fadhiyeen baa hooyadii maskiintaad looga daba tegay. Bal gabar huudhay gadanaysa ama aabba huudhay gadanayay oo qutulyoonkiisa ka raadinayay baa gurigiina cagaf laga geliyey, suuqii uu ku ganacsanayana cagaf laga geliyey. Imagine, hooyo masaakiina oo maacuun gadanaysay baa gurigiina cagaf laga geliya, maacuuntiina cagaf laga geliyey. Canshuurtuna waa u dheertaa laga qaadanayo. Calaa guriga wuxuu leeyahay iga gata, 7000 hala iga siiyo. Waa hanti ummad Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed uu wada leeyahay buu leeyahay, hala iga gato. Waa bec waay, bec waay. Ha 7,000 loo gadaya, 14,000. Guryaha suburlooga Maxamed Siyaad Barre u bixiyey uu leeyahay kan lama yaqaane, kanaa la yaqaana. Aawo dowladdu? Dowladdaa tahay aaway? Nacdal baa kugu taallay. Aawo dowladdaa tahay? Aaway dowladnimadaadu? Aaway? Waa mid nuucee u eg? Labadaada naagood baad kala xalli weysay, aad midna baabuur ku qaadaysa, tii kalena intay masayrta iyaduna baabuur ay ku ordaysay. Kuwii adiga aad qabtaad kala xallin weysa, ma Soomaali baad kala xallin kartaa? Tuug mariyey oo madoobay oo munaafaqana waa tahay. Daarashaa la hal maantii dhawad hal meel ah oo doorashada uu ku dhigi waayey, bixi baantaa uu ababayey. Wallaahi meel uu ku dhigi waayey, dhulkii oo dhan waa xaraashay, xaraash. Adigu dhaqaalihii waddanka soo galay, canshuur hadday noqoto, midii badaa cirka iyo dhulka laga qaadaya, moolalaa looga dhisaya adduunka, dad baa shaqa abuur loogu samaynaya, kuwa yagiina badahay ku hoobanaya. Caawa dowladnimada aan hayna, caawa dhibaatadu waa noo dheer tahay, ayadu waa noo dheer tahay. Maraykanka gebiga iyagu wuxuu nagu wada tilmaamay, tuugu nagu tilmaamay. Waxaana ii soo jiida kuwaasoo miiran dowladnimada aan aqoonin. Waa maantii dhaweyd cadaalihii ku dhaga hadlahaya, Fahad Yaasiin ku dhaga hadlahayoo kale. Ayaga waxay soo kaa dhigaya dowlad intay yihiin, intay habeenkiina gafuurka kuu duubtaan oo ku dilaan oo maxay taray ummad cayaaro suuqina kugu soo kiciyaan. Markii talada dalka loo dhiibana ma maamuli karaan, kuma maamuli karaan. Intay meel ku fariisiyaan shaqada inay dadka u qaybiyaan xaaraan bay ka tahay. Caawa Libiya ciyaalka iyagii lagu laynayaan, hooyadii masaakiinta ay guryihii intii la dhacay maana intii kale ee faris magaalaha ku yeelana waxaa leeyahay soo gata. Hooyo walba ee meel walba joogtaa dhulkeedii la gaday. Caawa dowladnimadu, ninkii dowladda ee hadla ma la hadli karo, xataa safaaradihiina iga baxsada ma dhihi karo, aduu kaa soo horjeesanaya. Hooyadan masaakiinta ah gurigeeda cagafka uu gelinayo unbaa ka daacad. Maandhood Murusado dhulkooda ayagu iska leeyihiin cagaf cagaf loola kortegay. Xagguu u wadaa waxaan? Xagguu ku wadaa? Yuu u wadaa? Ma dhul baabi'iyaan u dhiibanay mase dalkan taladan dadku waa wada leeyihiin, wada tashiyaan u dhiibnay?
Kan asaga bayga u markuu hadle Axmed Madoobe u jiriqsanaya, intuu afka aburka kasii daaya, anigu ma aqaano, anigu ma aqaano. Caradaada xataa waa la qarsadaa, siyaasadii diblomaasiyadaa ku jirta. Qofka haddaa u cil qabtid xataa waa la laqaa, lalalandheereeyaa. Magac baad kulligiin wada rabtaan. Laba laba gooraan noqday, laba gooraan madaxweyne noqday, waxaan ka tagaa rikooraan jabiye, bolisiga rikooraan jabiye, ha waxaan ka tagaya baalki. Wax allaaliya waxay ka tegaysid oo cawaaqib xumo iyo dowlad xumo iyo nidaam xumo iyo waxaan ahayn oon caawa kaa dhaxalna lama arko. Intaasaan kaa dhaxalnay. Adna waxaa tiraa lagasiyaan ka taga waxaaya, lagasi aan ka taga waxaaya, lagasiyaa laga taga waxaaya. Wax allaale iyo waxaan kaa dhaxalnay ilmo badagalay, Shabaab inaad tahay, tu Shabaab aad ku soo noolaysid, in guryo masaakiinoo la burburiyo. Waxaan kaa dhaxalnay, wax kale kaama anaan dhixin. Iyo boyga adiga kuu jooga, Xamse Boyo adiga kuu jooga, Axmed Madoobe iyo Siciidani u jiriiqsanay bisaan kaa dhaxalnay. Markaasi beri waxay rabaa inay yidhahdaan anigu waxaanay ra'iisul wasaarihii la dhammaystay Xasan Sheikh, la dhammaystay Xasan Sheikh. Dowladdiisu waa intuuna xukumaya waa ka jaran tahay caalamka. 40 sano waa jaraynaa, waxaan ka soo qaadaynaa mooryaani inay meel noo farfadhiday iyo Shabaab oon iska xiraynay. Maalintuu Siciid Cabdullaahi Deni uu madaxweynaha noqdo, Siciid ayaaya markuu madaxweynaha noqdo, haddii Allah awoodda la ogolaado, maxaa idin iri? Raciil qabaan asag baa ka daran yahay. Anoon Axmed Madoobe meesha ka tuur. Axmed Madoobe kama tuuri kartid. Axmed Madoobe waa Soomaali muwaadin ah. Gebigiina hoostaasaad ka wada bogtaan. Labada nin oo waxaa idinka cabaadsiiya darfaa idinka xiga, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baa idinka cabaadsiiyey. Xeryaha dhulka laydinkugu dhifto dhash. Caalamkana waa la idin tusay inaad bililiqaystayaal tihiin, inaad tuuga tihiin, inaad ooman tihiin, inaad caalamka guryaha aad ka dhisaysaan iyo shirkadaha aad ka dhisaysaan iyo moolasha aad ku dhisaysaan. Caalamkana waa la tusay. Saaka hooyada masaakiinta baadiya joogta waxay biyo ku cabta xataa laada abaar. Intaan isdulmiyaynana, dulmiga intuu nagu socdana hal xaboo rob ah waddanka kama da'ayo. Intaan isdulminayno oo qabyaalad isku dulminayno oo cunfi isku dulminayno oo waxaan 40 sano meeqaan aan ku gaari weyn, subaxa saakay aan wado haddaanaan ka tanaasulinina, abaar iska daa, waddanka meel xun baa u dambaynaysa. Waxaa soo miirana tale loo dhiibaya hal nin ah oo magaalo ku dhashay, wallahi mise ku jirin oo bilaahi mise ku jirin. Kulligood waxay ka wada yimaadeen baadiya. Fiqi madax kale miyaa Xamar ku dhashay? Ma Cadaala Xamar ku dhashay? Ma madaxa ifuran baa Xamar ku dhashay? Ma Xasan Shiiqa Xamar ku dhashay? Ma ii sheeg, maxay ay doonay, ma Aburobow baa Xamar ku dhashay? Kulligood oo wada koyto daba kafuullay wada aan jirin, banaanka baalashlayaal iyo ahaa baa dowladnimo loo dhiibay. Kaasaa subaxa dambe waxaa lagu leeyahay Xamar he waxa waaye he uu ku leeyahay Xasan Sheekh. Niman dadkii Xamar ku dhashana banaankay ka taagtaagan yihiin. Gaajaa tihiin, gaajo soo kala haday baa tihiin iyo kudkuda meel isugu yimid. Macdal baa idinku taal adinka iyo wixii dowlad baa tihiin idin yiraahda. Been baad 24-ka sac ka tarorgeysana. Cid aad jeceshahay Xasanowna lama arko. Calooshaada iyo ilmahaaga iyo afarta tuug ee kula joogta cidaan ahayn ma jecla. Nin walba ee meeshaas la keenana waa tabinkaas. Dalka boob, ciidda booba, dhulka booba, waa gaajo. Qalbigaa taajir laga noqdaa, halkaa qalbiga taajir laga noqdaa. Qalbigaad waxaad ka wada tihiin gaajo, gaajo dhashay. Gaajaad qalbiga ka wada tihiin, ooyaya oo dagaag ah, dugaag baa tihiin. Wallaahi baydnan intaa in la eg Soomaalinimo xataa inaan cad ku lahay. Hooyo masaakiina 24 hours ooyeysa, markaasaad cagaf la kor taaganta. War inuu qofka calaamadaha ehlunaarkaa yeesho waxaa ka fiican inuu calaamadaha ehluqeyrka u yeesho. Meesha guryo dowladeed bay Soomaalida soo qaxdoo dhan ku wada jirtaa. Caalamka meel kastoo aan tagnay, guri dowladeed oo hooyo masaakiina ay ku jirto baad gurigeeda cagaf aad ka gelisa, bal u dhisid aad u dhistay iska daaya, adigii baa dib u qaato u gadgadanaya. Hooyadii masaakiinta baad suuqii Bakaara uga daba tagtay, markaasay kaa xamaalan weysay. Ilmahaagina birmo iyo sugunto ayagu aysan lahayn oo hooyadaa masaakiinta canshuur laga qaaday bay cunaan. Suuqyadii baad dhisanaysaa oo hantidii ummadda Soomaaliyeed baad dhisanaysaa oo dowladnimo ma haysida. Mooryaan, mooryaankii soo shaqo tagay baa tahay. Hooy inay saaka hooyo Soomaaliyeed ay oydo oy dhulka inta fadhiisata iyo aabbo Soomaaliyeed uu ooyana, adaa ka tibay. Ilmahaagana waa cuqubo meel u taalla iyo naagahaaga dhegaysanayo xaaraanta wada cunaya.
Wallaahi oo bilahi, inta hooyo ooyeysa ee isoo wacday cadad iyo xisaab inaysan lahayn, inta aabbo ooyaya oo isoo wacay cadad iyo xisaab ma laha, oo kula cagaf cagaf baa dhulkiina laka geliyay, guryihii baa cagaf cagaf laga geliyey. Xagguu ku wadaa dhulka dadka? Xaggee ku wadaa dhulkan? Yaa ku siiya adiga gurigan dowladda? Hooyadaanu inay deganaato soo hanti ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada leedahay ma an? Yaa adiga gaar kuu siiyey? Yaa ku siiyey adiga? Yaa kaaga dhintay? Ma aabbahabaa kaaga dhintay? Hooyada masaakiinta in maalin walba la gulgulay iyo ciyaalka masaakiinta ah. Ilmahayga jaamacaday dhigta, jaamacaday ka baxe, ilmahayga intay ka baxeen waad ku faantamaysay. Waxaysan ummadda ku hadlin oo nin madaxweynaha uusan shir la soo istaag baad la soo istaagays. Aawo dowladnimada lagaa dhaxlayo? Aawe, maxaa lagaa dhaxlaa? Maxaan kaa dhaxalnaa? Maxaan kaa qornaa? Maxaan kaa ilmahayga jaamacaday ka soo baxeen, ha i weydiinina guriga la degan yahay inaan daba dabaq degana xaa idinka galay. Bolisiga dowladnimada xataa intaa in la eg kama taqaanid, intaa in la eg kama taqaanid. Berima boos baa la idin wada yidhahdaa, berilaqadaad cuntaan iyo xaaraanta macdal baa kugu taal. Xasan Heer iyo xumow. Dowlad dambe inaa inta u dhooftid Xasan, dowlad dambe inta u dhooftid inaan magac anugu aan leeyahay iyo magac Soomaali weyn ay leedahay madaxweyne lagugu dhawaa xaaraan Nabi Maxamed xarimay. 3 bilood baa ku haray, wax dambe oo aad saxiixi kartidna male. Waddanka dhan waad boobtay, qamaam gaajo ah baad wadatiin agagas ah. Waa la dhisay dalka, waa dalka la dhisay. Xagguu jooga? Xagguu joogaa dalka la dhisay? Hooyo masaakiina oon isbitaal haysanin, oon daawo haysanin, oon iskool haysanin, oon caafimaad haysan, oo waxbarasho haysanin, oo jid nadiif ay haysanin baa subax Ilaahay keena cagaf cagaf lala kor taagay. Bal adiku adinkaan idiin dhiibay ninka caasimadii inta fadhiistay dadka cagaf cagafka la kor taagan, canshuurtana ka qaaday. Hal kiilo timira haddii la gadanayo, kiilo timira haddii la gadanayo $1 buu ku leeyahay kiilo timir ah. Dukaanadii suuqa Bakaaro dhan waa laga kala tegay, qof wax gadata waa la waayay. Lacagtii oo dhan inta qaateen waa ayax gaajo ah, agagas ah baa waxaa la geeyey Afrikada la geeyey. Naagana inta meel soo istaagto, Isaaq waa soo shaqo tagay. Ninka Isaaqi gurigiisuu ku celinaya hantida. Hooyo masaakiin ah buu wuxuu ugu subinaya shaqa abuur. Ciidda midka keenaya lacag buu qaadanaya, midka biyaha keenaya lacag buu qaadanaya, midka qasaya lacag buu qaadanaya, baabuurka keenaya lacag buu qaadanaya, hooyada baastada ku hoos karinaysa iyo shaaha ku hoos karinaysa lacag bay qaadanaysa. Waa gabar Soomaaliyeed. Ka warrama dadka Afrikada shishe inta lala aado lacagaha lagu dhisayo ee lagu dhisayo moolasha waaweyn lagu dhisayo. Kulligood waa isku mid. Kan Galmudug joogaa qaada oo dhisa, kan Hirshabeelle joogaa dhisaya, kan ishay Koonfur Galbeed joogaa dhisaya, kulligood waa dhisayaan. Dalka intaa in la eg looguma qabanay. Xasana waa dhisaya, waa ayax. Aawo dhaqaalihii waddanka yiile? Badda kalluunkeeda canshuur laga qaadaa, badda maraakiibta maraysa canshuur laga qaadaa, cirka canshuur laga qaadaa, beriga canshuur laga qaadaa. Intaba aawe? Meel inta isugu geysteen intooda tuugada ah oo iswada taqaan, hal meel inta isugu geysteen bay waxay ka subinayaan moolal waaweyn. Yaa loogu samaynayaa shaqo abuur? Ninaan ciidda iyo calanka aan waxba la wadaagin baa lacagtaydii loo geeyey, abaalna aan kaaga hayninin. Kaygina waa la baandhaynayaa, sidii beer la dubay baa la dubayaa. Kii Masar fadhiyey iyo Masaaridii baa waxay u heshiiyeen lacagta Soomaaliya kama dhammaato. Cunug yar oo maskiin ah oo dugsi sare inta ka baxay, hooyadiis cagaf cagafta lagu baabi'inayo baa waxaa le waryaa soo ord, habartiyaa subixi dambe barooranaysaa, soo caga dhiganaysa. Hay, ilaa airportkii dadka laga dhoofinaya. Maxaa iga galay haddaad tira dalka waa lagwada lehana? Ma kula lihi baa lagu leeyahy, ilama lihid, anigaa iskale. Dadkiina magaca ummadda Soomaaliyeed baa lagu diraya oo lagu dhoofinaya. Hay, ilmaha iyaga halkaa ay ku baabi'een. Kuwa laba ciidan baa la isaga hor keenay, mid kitaab daciifa inta Carabi u dhiibtay, kitaab daciifa sita iyo kii askariga ah waa isdilayaan labadoodiba. Kan muxuu ku dilayaa? Maxaad igu dilaysaa? Cid garan karta male, culumana kala celinaysa male, caqlina kala celinaya male, dowladnimona kala hagaysa male. Waxaasaa dowladnimo loo dhiibay. Wallaahi oo bilaahi, caawa Xasan wuxuu ka jecel yahay siduu ninkii iisa wiilkii ninkii Puntland ka yimid maantii dhaweed uu ahaa, ninkii ciidanka watay Jimcaale miyuu ahaa, uu rabay Puntland inuu ugu baabi'iyo ugu jecel yahay. In la fahmo oo kaarta la fahmo waa diidan yahay. Sidii inuu Siciidani Puntland leeyahay buu is yiri kaalay Ciidanaa jooga, ciidanaa beesa siinaa jooga. Ummadda caalamku xataa waa yaabtay. Hay, wiilkaas waxaa loo wadaa inuu wiil kale oo Soomaaliyeed oo walaalkiisa iyo gurigiisa uu dab ku dhajiyo. Kuu asaga leeyahay maa xoreey? Xasan midkuu asaga leeyahay maa xoreeyo? Asaga iyo Cali Maxamed Geedi xaafado kalaa dhoo dhoo laga leeyahay, dhoo dhoo inta meel la istaagay baa waxaa la isaga kaa dhigaya dowlad inay yihiin. Guryahoodii baana qurunka iyo hogga iyo halaagu dhex yaalla. Haye, hala ordayaa marka. Ha, Jimcaalow, waa inaad ku dhifataa. He, Jimcaalow, baasaa lagu siiya. Puntland ololkeeduu rabaa. Shalay markay la dagaalamaysay ajaanibkay la dagaalamaysay oo caalamka inta lasoo bandhiga markhaati Soomaaliya oo dhan looga dhigay, albaabadu xirtay. Shabaab baa bal magaalada Muqdisho habarta Jawaahir Caqaqaroofa iyo habraha la jooga Shabaab bay u dubayeen, burka u shiilayeen, inna suuqaa la geynaya, inna Shabaab baa loo geynaya. Hay, kuwaan burka in loo duba waa loo diiday because lama rabo, lama rabo in dowladnimada dadka loo ifiya, lama rabo. Hay, Jimcaale, igaarkayga dhabarkan kaa dharbaxay. Tag ha mii tag minow iswaalahay, edabtiisaa la baraa. Garow walle adinka ma liidin Ciise Maxamuud haddaad tihiin. Ha, haye, bal Ciise Maxamuud haddii saaka Garowa lagu dagaalamo, ma Ciise Maxamuud keligooda yeelana mise shacabka Puntland oo dhan baa yeelanay? Caqliga xun uu iska dhaadhiciyey. Galmudug Galmurana ilaa Xarar Dheere ka bilow ilaa degaankan anigu deganahay baa Shabaab joogaa. Kana maxaa loo qalqaalinayay? Calashaan siduu ula dagaalamay niman caalam ee soo duulay Siciideen magacaa laga dhimanaya. Iska soo gudbaa layiri maandhow wiilashayadiyatin. Waa boolisiga meeshii aan ugu jeclaabay inaan Jimcaalana dhimanin, wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeedna uusan ku dhimanin. Maandhow iisoo gudba, waa gudbeen. Xasan af kala taag bay ku noqotay. Hay, waa habeenkan iigu farxadda badnayd bay ahayd. Aawe dowladnimadu? Aawe, aawe Axmed Madoobe? Dagaalka maanta daraad lagu soo qaaday Xasan haddii laga rayn lahaa, Shabaabka automatically waa raaci lahaa. Idaacaddu inta soo fariistuu dhihi lahaa ciidanka dowladdaa guulaysatay, dowladda waa guulaysatay. Ha, laakiin saaka markii la jabiyey difaacuu galay, bal kuwii agtiisa ah oo kuba ka tukada hubka uu ka qaatay Xasan Juuq Muuse dhikaba ku tukadaiyo Xasanna waa ilma adeer. Haye, maxaa marka Puntland, maxaa marka Jimcaalo loo soo kicinay? Maxaa Jimcaalo loo waday? Maxaa Asad Diyaana BFF ta inuu keeno maxay ahayd? Waa Puntland. Puntland Siciidani ma lahay, shacabkaa iska lahaa. Siciidani baa lagu masayr qac qalbadii baa ka raacday. Tuuganimadooday ku qarinayaan. Meel baa la dhoobanaya. Qaranka waa in loo raacdaa, calanka ciidda, calanka, calanka waa lagu soo duulay, waa celinaynaa, waa calanka ayagaa iibgeeyey. Dastuurkan dhulka dhig ma dhigayo anaa qaran igu marmarsiyoonay maya. Marka qaran hadduu jiro, wiilka buuraha ka dagaalamaya maxaad buskudka iyo xalwada geela Xamar lagu qalayay oo buskudkiisa la shiilaya maxaa loogu geyn waay? Maxaa loogu geyn waayey? Soo Soomaali maahay? Ma Itoobiyaan buu ahaa? Ma Kenyaati buu ahaa? Ma dowladaha nala dariskaabay ahaayeen? Maxaa loogu geyn waaya buskudka iyo hilibka Xamar lagu shiilaya? Waata masaajid Cali Guduud la dhigaayo, la geynayo, loo geynaayo. Wallaahi oo bilaahi, afar ayagoo dhowr naagood ah oo qaarkood xarunta Ibliiska kuwa fadhiyay ka mid yihiin baa la yiri. Markii la yiri Shabaabku waa in lala dagaalamo, Caasho Koos iyo abarta Canafuqweyne iyo gabadha degmada Cabdicasiis haysata ayagoo isla fadhiya tiri: "Igaarteenni waa la dhamay ma, igaarteenni waa la dhamay ma." Ma nimanka ahaa naag walbay gobolaa ka timid oo gobolkaaga aad magaalada Muqdisho yaa isi siiye. Marka ayagii wiilka halkaa ka dagaalamaya ee furunta ku jiray ee ajaanibka la dagaalamayana xabadda hilibkaa lama siinayn. Subaxa saakana waxaa leeyahay Puntlanday maa hadashid, ha Jubbalanday maa hadashid, Axmed Madoobe maa hadla. Muxuu ku hadlaya Axmed Madoobe iyo Siciidan? Shala dagaal baa ku socday, maxaa u keenteen? Waxba. Markaad meel dhoobateenna Jibcaalama u yarteen, annaga baa mushaar siina, mushaar baanu bixinaa, Puntland baanu mushaar siinaa. Yaad mushaarka siisaa? Caalamkaad been u sheegaysa. Faata dhug gurigaagii baa haawanaya oo kaba ku tukaday uu gabdhaha karbaashaya u garaacaya. Xamar baad cagaf u sidataa intaad gurigaagii gadaal inta ugu noqotid xataa raggaad kula tartami lahayd. Hadal baa idinku taal adinka iyo wixii siyaasad idiin dhibta. Afarta xabo nimanka Hiraabo Xamar joogo marastoodii iyo maatadoodii u diiday, nabadda u diiday.
Caawa masiciidani bay ku shalay ina Farmaajo markuu joogo, cuqubadii ina Farmaajaa ku dhacday. Gabdhaha ayagu dariiqa bay ku dhalaan, dhagxaan baa lagu ku dhagxaanta intuu Xasan soo raro oo tarabuunka meeshii la dhihi jiray cag dhigo oo uu yidhaahdo idaacadaha maxaan ku caadeeya, ku aadiya in la raray, waa la raray, waa la raray, ku aadiya mahan lagu aadiyo. Ha wadanku isbaara ma taal, gadiga kalaa la dhigaa. Shalana waxaa la yidhaha ha meel lagu dhalaala waa saad laamiga barabarihiisi ku umusheen, laamiga barabarihiisii. Yani gabadha ilmaha ka soo jiiday, war gabadha ilmaha laga soo jiido. Caawa dowladnimada saakay maxaan idinka qoraynaa? Ciyaala suuqinta Xamar fadhiya macdal baa idinku taala, maxaa idinka qoraa? Dastuurkaa la bedelay, dastuurkaa la bedelo waayo, doorashaa la galaa. Doorashada carab dhaqaaqda ma idin iri, carab dhaqaaqda ma idin iri. Caawa doorashadii hal meelo, hal meelo intuu xaafad dhalla meel isugu keenay baa waxaa la odaygii waa buubnaa dhihi jiro sinka sinki ku subaglayaal ahaa. Mid aabaaba wixii afartii xabana qaatay, waaba uu qaracamay. Makiyaa qaatay uu yiri ha ayagiyaa qabyaalada isku haraynaya. Maxaa ida eri? Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa gabadhii dariiqa markay ku umushay oo la arkay inay ku umushay, arri hala qariyo, hala qariyo. Isbitaal Digfeer hal xaboo daawo ah ma taalo. Isbitaal asaga wuxuu ka furtay suuqa bahalkii Hodan agteeda, tarabuunkii iyo uu ka dhistay isbitaal Hodan baa la yidhaahdaa. Ganacsadayaala furta, hantidii ummadda Soomaaliyeed laga qaaday baa lagu dhisay. Hal xaboo daawaa lagu ogola, labada keliyood iyo beerka lagaala baxaya. Kuwa TikToka ku jira waa lasbiyaan iyo qaniisiyo wadanka lagu tallaalay. Xalanay mushaarka ka wada qataan ina Xasanaasiiya. Subaxa dambaa la wada ordaya, markaasaa gabar ku soo galaysa iyadoo maqiiqanta saa iska dhigtay suuraaf ah. Wiilashu waa ordayaan, waa ka daran yihiin kulligood, waa lagu ba'ay meesha. Aawa dowladnimada Xasan lagaa dhexlaa? Shabaabku waa ku jiraan, kuwaas heesaya oo niikinaya baa shabaabkiina ku dhex jiraan, jaajuusiin isku wada ah. Haye, alla idinla noolaa. Si walba haddii la yeelay oo bidix la maray oo midig la maray, waa lala noolaan waay. Habartii shala lahayd inaa Farmaajo ciidankaygii asagana wuxuu dhaha maqalaa lagu laay ciidankii, maqalaa lagu laay, UN-ka waa soo diiwaan geliyeen, maqalaa lagu laay. War maqallo cidna wax kuma layna joog. Habartii waa ordaydaa, Farmaajo ciidankaygii, tii bisha ha idisho, tii bisha ha idisho, haddaada ka soo bixin filada 850 wiilaa ku saag dhigaya. Xaggaa u orday, xaggaa u orday? Haye, waa la ordahaya. Haa, Farmaajo dariiqyadaan ku dhalnay. Aawo waxaa iri naagii waa la fuulina iri hadda ka hor. Aawo naagii la dhihi jira dariiqyaday ku dhalaan? Maxasanaa fuulitaankii u diiday naagii? Markaasay habartii waa ordaysaa. Waxa waaye haa, Farmaajow soo bax, soo bax, Farmaajow soo bax. Saaka maxaa dhaxasheen? Cagaf cagaf guryihii inta la dhaafa suuqyadiisaa loo geliyay, markaasaa la idinka iilaynaya. Anu kaas dadka raacsanaaba ma ihi oo waagaas waaba la shaqaynaya, laakiin hadda maba raacsaniba, may fahamte? Laakiin maxaa la dheefay? Ciyaalkiinoo lacag idiin qaadanaya oo mushaare idiin ah oo ciidanka quruxdaad aragta uu leeyahay oo gunooyinka quruxdaad aragta leedihiin baad Ilaahay waxaad u yaboohateen, Ilaahay waxaad ka bariseen aafa inay idiin timaado. Aanfadiya idiin timaado, Xasana aanfadii idinku noqday. Ummadii oo dhanna waa marateen. Dowladnimadii laydiin dhiib hiraabow wadina weyde. See marka mid dambe adinkaasee lagu dooranaya? Marka waa la idinka ilaalinaya. Anigu wallaahi beenta dhanba, dadka beenta iyo brobagandada iyo dadka ku maaweeliya ma ihi. Waxaan ugu jecelahay dadka inaan runta u sheego. Runtuna ma rabaan dadku, run waa diideen. Maxaa la rabaa? Been, beenaa la rabaa, been ordaysa waa la rabaa, run lama rabo. Anuguse markaan isha ayaga farta ka geliya, dowladnimo ma rabaan, laakiin caalamkii oo dhan ba hadda saa wada eegaya, waa la eegaya. Saa inta loo soo dacayeeyo baa la keenaya. Wallaahi maalin inaadan ku daranayn, maalin meel iiga qor. Haddaad wandhay ku daratid baan ku iri, inta naaga mara xirata anaa ceebeeyey. Banaanka usoo baxaysaa, banaanka Odayaashaan mandhaydku ka dhammaada soo ma ahan, ayagaa og meeshay aadayaan. Horta gal muran waaba meesha loogu muran badan yahay oo dowladnimadaba sida lagu helay anigu ma garanayo. Anigu Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellena ma ogi. Hirshabeellena labayba u kala go'do, Hiiraan waa tagtay. Sida aad isugu soo celinaysid Xasanow, nimanka waa daajada. Saakana wax allaaliyo wax laga haya lama arko. Wallaahi baanan, wallaahi nimanka aan islahaa inay nimanku eber yihiin. War doorashada dhigay dhihi kareen, haddaan baxaynana dariiqaas aan marno, haddaan joogaynana aan joogno. Lafta Gareen waa dhigan kara intuu soo baxo. Etoobiyaan baa agtaagnaa oo ka celinaya Xasan. Xasan walaalkay waay, xisbigiisaan la igu daray. Xasan walaalkay waay, xisbigiisaan la igu daray. Dadkiisana dhaqaalihii waa loo diiday, waa laga ilaaliyey. Hay, kanna muxuu yahay? Cali Kamasweyne asaguna labada qabiilo wuxuu iska ilaalinaya, Beledweyne iyo Hiire iyo Jawhare u kala baxday. Kan kale ee Qorqorna asagu sahalayba u ahaydoo meesha uu taagan yahay inuu iska istaagnaado saleelay u ahayd, because niman waxaa soo socda ayaga dhan iswada fiirsanaya, waa Cayr iyo Saleebaan iyo Sacad, ayagaa isku hirgisaya. Anigu se Surra haddaan ahay, sanadkan doorashadiinaanaa ka qayb galaynin, meel aad taagantihiinaanaa soo istaagan. Codkoodana caawa anaa ku hadlaya, wax iga soo galaba ma aqaana. Gal muran mana doonayo, mana doonayo. Qofkii raba ha raaco. Haye, meeshay dhiilaayeen, war annaga ama aan tagno ama aan joogno, doorashaa la dhigaya, dalkaa la dhigi lahaa. Ali iska fadhiisa yidhahdeen, haye, waa aryullaahi baraar walow kaana eber wey. Waxa wax laga sugayana waa nimanka noocaas, waa saddexda nin ee shiweeya facal qalamka ah u wata Xasan inuu ka caqli badan yahay. War waxaan anagu mar kuma jiri kara, mana raacayne. Dalkan doorasho geli, haddaan annagana ka badiyana waa tegaynaa, intaan soo xukumi karna waa soo xukunay. Ma dhihi karaan, because shaqsiga Soomaaliga ah, siyaasiga Soomaaliga ah, inuu tago wuxuu ka jecel yahay inuu kuu kor fadhiyo, kaama tegayo. Ha, war annagu waa tegaynaa, annagu waa tegaynaa. Dadkan doorashada u qabo, haddii annaga ay taayada noqotona waa soo noqonaynaa, balse dalkan doorashaa la gelinayaa. Xasanow, ama yeel ama ha yeelin, Lafta Garen laan gaar u baxduu ahaan lahaa, doorashaa la dhigayaabuu dhihi lahaa. Maxaa idi iri? Doorashuu dhigi lahaa ama asagu ha soo baxo, asaga in la doortayna waktigaas u badnaan lahayd, Xasanna uu ka dhaga adaygo, Axmed Madoobihiis iyo Siciidanigiisana hore u raaco. Saaka maxaa haysta marka? Mana waxaysni warna iraac naagtii tiriyoo kale weye. Wax allaali iyo waxaad la joogtid bale. Waxaan arkaya fanaaniin xaafadaada ka joogta oo Isaaq caayayaan arkaya. Isku xishooda idinkuna, qabiil caay iyo ceebna malaha. Dad xun waa leeyahay, laakiin qabiilku maxaan ku iri? Meeshuu dhiilaa, war albaabkaygaanaan xirtay, doorashadana waa dhiganayaa. Xasanow, ama hala iiga raayo ama aan raayo. Uu nimankii Hawi Iraab raaca, nimankii Iraabu raaca, laba saddex nin oo ilma adeeru ku dhex luma. Saaka muxuu hayaa marka? Xasana 3 bilooda u harsan. Dadkeena waa la isnacsiiye. Siyaasiga Soomaaliga ahu waa fashilantay ma yaqaan, waa tanaasulay ma yaqaan, waxaan waa ku qaldamay hala i cafiye ma yaqaano. Aakhire wuxuu gelayaa isagoo afkaan iyo dabada saa inta mara looga duuduubay madaxa aa qabriga saa loo dhigaya. Ilaahay unbaa ku ciqaabay. War icafiya, siyaasiga Soomaaliga xaaraan inuu ku yidhaahdo waa fashilmay, icafiya, war waxbaan idinka cun. Weli ma arteen siyaasi leh? Kulligood waa wada qarwaan habeenkii. Iimaanka la idinka qaad. Nin walba xoolo agoomeed buu cunayaa, xoolo nin masaakiinuu cunayaa, mid waasho xoolihiisuu cunayaa, mid aan maxay toonay u baahnaa. Dadka jannada xataa waxaa galaalaya dadkan masaakiinta ahoo gaajada oo xubeerta ah baa jannada u badan, because Ilaahay baa u jeeda. Hay, ummadaa masaakiinta ah wixii loogu dhiibay buu ilmihiisi siinayaa nin walba. Ilaah ka cabsigii waa eber. Ammaana lagu dhiibay, maalinta yowmalqiyaamaa lagu weydiinaya oo Ilaahay ku weydiinaya, because Ilaahay lagama dhuuman karo. War anigu xoolahan ummadaanaab iskale, maxaa cunkood igu wata? Kubi hadduu iga raaco, war iska kay cafiyaan leh. Ninka Soomaaliga car inta meel soo istaago le arag, xataa kuwa kule culumaana waa cunaan. Xasan markuu ayaan jooga, nimanka ilma adeeradiisa uu u yeeraa, soo dhaqaajiya. Culumadii xataa qabiilay noqotay. Asaa Cali wejihiisa ordaaya ku soo gelaya. Male waxaana idinka cunay, hala i cafiye male yanti. Ha.
Caawa soo halkaa ka khudbadaynayo. Aniga dalkaa igu weyn, ciidda iyo calankaa igu weyn, qabiil waxba igama gelinin, aakhirana ima raacayo, adduunna macnahan aragnay baana ku sugannahay. Wax allaaliyo wuxuu iyaa qabiil male, Ilaahabaa iiga sarreeya. Intaan laba qabiil oo Soomaaliya oo eheladayda aan isku diri lahaana, waxaan ka doorbidaa inaan kala celiyo oon isugu yeero. Habeenku wiil Soomaaliya dhinto, wallaahi oo bilaahi, kuwa guriga ii joogo dhintaa igu soo dhaca. Habeenku wiil Soomaaliyeed uu dhinto, war maxaan isku dilaynaa? 40 sano maxaan isku dilaynaa? Ani marka qabiil waxaa igala weyn qaranka iyo qofka Soomaaliga ahaa igala weyn. Waxba igama gelin aniga waxaanay ummadda ku sheekeeyaan iyo shaqaday ma ahan. Okay, caawa haddaad qof taageertid ama qarankaaga aad taageertid, anigu caawa madaxweyne haddii la idhaho ma noqon lahayd, waa isku dayi lahaa inaan noqon lahaa, bal dalka aan wax badan ka bedeli lahaa. Inkastoo gabdho iga firfircoon oo ay jiraan oo gabdhaha Soomaaliyeed gabdho wal ah ay ka buuxaan, haddana bardo nimanka Soomaaliyeed baa man meel laga mara lahayn oo gabdhaha waxaa la yidhaha bal ka dambeeya raggiina maamuli lahaa. Caawa haddaa nin taageertid, caawa haddaa nin taageero, subaxa dambe waxaa la yidhaha heblaaya haa, hebel hebel bay ku dheg ku wacayd mogta. War meeshaan qarannimo, gabdho Soomaaliyeed baa calankoodi calanka u iibiyey, duruucdoodii iyo muryadoodii dahabkoodii u iibiyey, wiil Soomaaliyeed bay taageerayeen. Haddaa marka caawa mid la taageero, subaxa dambe mid baa inta kusoo heel baa la jecay iyo waxaan loo joogin unbay ka wallah niman waaweyn oo aniga waxaa isoo waxa yidhaahda hebelaad jeclay. War ani nin doontada ima xanuunaysa ir, haddaan nin jeclaanayana midaan naagu igu haysanoon isturbadeeda iyo buuqeeda aan la aadi karin baan aadaya. Mid naa qaba anumaba aadaba. Haddaan dhaho hebel baan taageeraya, qolaa kule kuu keenay. Wallahi niman aan u hanweynaa intay soo waxaan haa ina Farmaajo waagii. War anigu ina Farmaajo nin doontada ima xanuunayna, qaran doon qaranka i xanuunaya, qaranka ba halkaa wadnayga bohol inay uga dalosho aad moodaa. Qarankaan seen ku gaarnaa macana anu waxaan aka hadlayseen kumaba jiro. Marka dadku waa maangaab, caqli wadaniyadeed kuma dhoohna, meelaha kalea laga fiirinaya. Anuu ninkaa rabo waa midaaban anugu rabo inaan madaxweyne inta ka dhigo soo jajafoon aa idhaahdo waddada cagta saar, inta dhabarka ka dharbaaxo oo naag iyo isturbadeed iyo buuqeedba aan igu haysan dhibbo. Laa ilaaha ila Allah. Yaa oon anugu inta la shaqeeya aan maroodii koowaad iyo yaa inaan dalka kala shaqeeyo odaga baan leeyahay. Anigu ma ahane saan berina qofka aan la shaqeeyo, wallaahi inaana qabiilna ku taageerin, xooluhu ku siiyana aana ku taageerin. Qaranka ma u roonya? Ma soo jiidi kartaa? Ma la soo jiidi kartaa? Qarankaan ku taageeraa. Wuxuu wiil beesha Jareer Weyne hadduu yahay oo wallaahi uu dalka u talinayo, waa la soo jiidaya, dalkaan la soo jiidaya, because waa eheladayda. Wiilka reer Xamar hadduu madaxweyne noqonayo, wallaahi oo bilaahi talada dalka waa la soo jiidaya haddaan nafta beeley ah aan qabo. Anigu waxaan rabaa qaran. War qaran seen ku helnaa? Qaran seen ku helnaa? Dowladnimo seen ku helnaa? Sideen dhibaatadan iyo cunfigan iyo xoolahan la dhacayo iyo dadkan la boobaya sideen uga baxnaa? Caalamka waa nala yaabay. Diinta Islaamkaan sheeganayna, muslim baan nahay. Laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Muslim baan nahay khaalis ah, haddana waxbaan dhacaynaa, waxbaan dilaynaa, waxbaan dhacaynaa, waxbaan boobaynaa, waxbaan guranaynaa. Islaamnimada xaggee aaday?